Waxa weeyaan hamadii aynu haynay ee shanta Soomaaliyeed uunbaa halkaa lagu habsaamiyey. Taasaa muxuu ahaa dhibaatadayna haysataa ay tahay, taasay tahay in la waajaho. United Nationka iyo qolyaha magaca Soomaaliya Hargeysa ku degan in naga baxa la yidhaa bay ahayd oo aan loo oggolaan inay joogaan. Kolkaasay garan lahaayeen in muxuu ahaa inqilaabkii Xasan Kayd iyo muxuu ahaa galeen iyo asaaskii muxuu ahaa israaca ay u sameeyeen inaanu midna sharci ahayn oo wixii inaga gaadhay ay ahayd dhibaato aynaan mutaysan. Kolkaa waxa weeyaan waxaynu ku jiraa fooftaan habaa. Nimankan iminka aan leenahay aynu wadahadallo, wadahadallada aynu haynaa kuwii ina laayey ee Cali Samatar ka midka ahaa waxaa la siiyey national burial baa la siiyey. Waxa kaloo la sameeyey Morgan baa maanta muxuu ahaa Tukaraq ciidankii abaabulayey inala dagaalamayey. Wixii ina gaadhay ee dadkaasi inoo geysteen mid qura oo ciqaab lagu mariyey ma jiro, qof qura oo loo xidhayna ma jiro. Kolkaa dowladnimadeennii waynu helay ee aynu ka dhaadhicinno sababta aynu ula noqonnay iyo wixii inaga dhaagay aynu caalamka ka dhaadhicinno. Igana raalli ahaada, waad wada jemadowdii inaanu antimcaddahay. Waxa idhibaysa inaynu fooftaan habaab ku jirno oo aynu leenahay halkii aynu ka dhaadhicin lahayn caalamka inaynu dowladnimadeennii la soo noqonnay oo aynu dowlad ahayn oo waxa ina gaadhay la inooga garaabi lahaa haddaynu soo bandhigno. Kolkaan waxaan qabaa aynu laynka bedelo oo democracyna ma haysano, Soomaali oo dhammina ma haysato, tribocracy baa la haystaa. Inaynu democracy u wareegno ayay tahay. Kolka aynu ka baxno waxaan aynu ku warwareegayno ee aynu leenahay muxuu ahaa muxuu ahaa maxay raadintii ictiraaf raadintii waynu helay ictiraaf. Aynu ka baxno waxaa foreign officekaynu ku warwareegayo, aynu ka baxno.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdixoday, ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa. Su-aashaan weydiinayo wasiirka waxay tahay, adigoo wasiirka arrimaha dibadda ah muddo dheerna ahaa, imika 8 sano ka mid sanaa, sideed hore xukuumadda hore intan baad la kowsatay, sacaadatu wasiir, oonad intaana wax isbedelo cad aanad dhalin, miyaan la odhan karin shaqadii aad qaranka u haysay waad ku fashilantay, oo waad ku fashilantay inaad cashaa meesha way tahay?
Aniga magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxaan ka tirsanay Jaamacadda Hargeysa. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, maadaama oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Doctor Axmed uu saameyn badan oo siyaasad xawaare sare jaraysa uu sameynayo, maadaama Eritrea oo 20 sannadood ay u dhexaysay colaad iyo hanjabaad iyo kala goosi, kala aargoosi, ay heshiiyeen oo runtii ay si sharciga u heshiiyeen, innagoo Somaliland ma la odhan karaa waxaa inoo muhiime inaynu Soomaaliya inagoon cidi inay dhexdhexaadinayn aynu la gartanno, miiska la fadhiisanno, aynu weydiisanno inay caalamka ay beesha caalamka tidhaahdo Somaliland way naga madax bannaantay, hala siiyo xornimadeeda iyo aqoonsigeedaba?
Su-aashaan ku weydiinay waxa weeyaan, maxaa inagoo Somaliland ama anagoo Somaliland noo diiday in anaguna aan tagno Muqdisho oo xaqaas aan dhexdhexaadin iyo wahada aan wadayeelno, halkii aan ku lahanayn Brussels iyo Belgium iyo Dubai? Maxaa noo diiday ama Muqdisho aan tagno ama inaan soo mataqaano Hargeysa noo yimidaan?
Su-aasha hore ahayd, maxaynu ugu qancin weynay Soomaaliya inay tidhaahdo caalamka ha la ictiraafo Somaliland? Socanka ma waxaan raacinay runtii talabaad oo iyana la xidhiidho oo ah, maxaa inoo diiday inaynu Xamar tagno oo la kulanno oo la xaajoonno sida Abiyaba uu Asmare u tegay? Horta arrinka wadahadalka, dee wadahadal baa inoo bilaabmay 2012-kii. Wadahadalka inaku maynaan xidhin. Wadahadalka waxaynu u bilownay si waxay naga dhexeeya aynu si salmiya ku kala baxno iyo wadahadal oo aanu arrinku cunfi iyo dagaal iyo colaad aanu inaga gelin. Weli diyaar baynu nahay inaynu ka wada hadalno. Dabcan qadiyaddeennu iyadu waa mid meel inoo taalla. Dadka reer Somaliland 1991-kii waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadooda. Waxay u codeeyeen 2001-dii dastuurkooda oo uu ku dheehan yahay madax bannaanida Somaliland. Taa anigu ma bedeli karo, madaxweynena ma bedeli karo, waa arrin dastuuriya, waa arrin dadku goosteen. Laakiin sidaynu himiladaa u gaari lahayn, geed dheer iyo geed hoose waynuu koraynaa oo ay ka mid tahay wadahadal. Horta kaas waa kaa. Dastuurkeennu inooma ogola inaynu Xamar ka degno. Wadahadalka waa la ogolyahay, lakiin Xamar inuu ka degno taa lama ogola. Arrinka ku saabsan shaqadayda aniga waa runta, yani waxaan la bilaabay 2010-kii. 6dii sane hore waxaan ahaa wasiirka qorsheynta. Waxaan umalaya igu dhaliili maysid baan u malaynaya inta wasiirka qorsheynta wax badan baan ka bedelay runtii. Iminka waxaan anigu wasiirka arrimaha dibadda aan ahay 2 sanood iyo badh. Waxaan ahay wasiirkii 12aad baan ahay anugu. Labadaas sanaan joogay, aniga, shaqaalaha wasaaradda, wakiiladeena dibadda, shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan baanu qabanay runtii. Runtii intaanu qaban lahayn u malayn maayo in ka badan inay cidi qaban karto. Anu weli maari qof yidhi waxaas baan qaban lahaayee maad qabanay, maxaad u qaban weyday? Hadday wacyigelin tahay, hadday dadaal tahay, hadday socdaal tahay, runtii uma anaan yaraysanin. Meel fiicanna waynu maraynaa. Sanadkan oo keliya intii aynu joognay ilaa 300 iyo dheeraad baa laynagu soo hadal qaaday miidiyaha internationalka, more than 300 times. Marka anu waxaan qabaa runtii inaynu guul weyn halkaas inooga soo hoyatay. Weli maynaan gaadhin himiladeena. Waxaanu aad iyo aad u kalsoonahay inaynu gaadhayno. Horta mid baan idin sheegayaa oo Somaliland jiritaankeeda waa la ictiraafsan yahay. Waxaa ictiraafsan Soomaaliya, Soomaaliya ayaa ictiraafsan. Waxaa kaleynu isku haynaa maaha jiritaankeena, waa cilaaqaadkeena iyo awoodaheena.
Iga mid baa tahay iyo kaa mid kaama mid ihi ee waan madax bannaanay arrinku wey ee Somaliland layskuma hayaba. Caalamkuna way noo qirsan yihin, way noo yimaadaan, madaxweynehay la kulmaan, annakayna la kulmaan, heshiisyaynu gallaa, inaynu jirro oo joogno cid walba way ogtahay. Marka horta runtii taas waxaan mataqaanaa aan idinku bashaareynaya inta kale ee nooga hadhayna, wallaahi anigu aad baan ugu kalsoonahay in layna ictiraafayo. Keliya waxay u baahan tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu u dhabar adeegno. Wixii wanaagsani way daahaan, hawlyaro laguma helo, waa inaynu u samir. Waad mahadsanti. Asalaamu calaykum.
Laba qodob ka kooban baan anu ka odhan lahaa. Qodobka koowaad, isbeddelka ka socda maanta regionka ama gobol ka socda Horn of Africa, albaabo aad u fara fara badan buu furay. Waxaana runtii muuqata waxyaabo fara badan inaan maanta la saadaalin karin waxa dhici doona, wuxuu ku dambayn doono, halka ay ku biirshaban doonto. Marka runtii werwer fara badanna wuu dhinac socdaa isbeddelka maanta region ka socda, oo werwarkaas runtii wuxuu keeni karaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha amniga iyo dhaqaalaha labadaba. Wadamo badan region ku yaalla dirbo wuu ku abuuray amni, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalahooda werwer. Wadamo kalena waa laga yaaba inay jiraan runtii. Marka runtii waxaan odhan karnaa isbeddelkaas waxaad moodaa inuu si xawliya ku socdo, oo marka la eegayo siyaasadda caalamka ama regionka ama Horn of Africa inuu yahay isbeddel runtii aad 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 xawli ku socda. Kaasuna runtii laga yaaba inuu aynu u baahanay inagu inaan ka fekeri karno saameynta uu nagu yeelan karo, oo runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland looga baahan yahay bal sida loo saadaalin karo isbeddelka, siduu saameyn inoogu yeelan karo runtii dhinacyo badan taabanaya. Qodobka labaad runtii aan taaban kara waxa weeyaan isbeddelkan waxaa center u ah arrimaha dhaqaalaha, waa kow, waayo arrimaha ammaanka iyo arrimaha dimuqraadiyadda wasiirka uu sheegay. Somaliland qayb weyn bay ka ahayd arrimaha amniga iyo waxa la dimuqraadiyadda ee imanka Ethiopia runtii arrimaha dimuqraadiyadda ka bilaabeen. Laakiin arrinta runtii aad mooddo imanka regionkana kusoo korodhay waa arrimaha dhaqaalaha, waxa loo yaqaano regional economy integration ama corridorska faraha badan ee region ka socda, laga bilaabo Berbera ilaa region dhan ama maxaa la yihahdaa sub Sahara baa ka socda, ilaa sideed corridor ama ilaa sagaal corridor oo waaweyn ayaa runtii ka socda. Marka runtii taas su-aasha halkaa taala waxa weeyaan, inagu Somaliland ahaan sidee baan u xaqiijinaynaa? Waayo arrintan imaka corridorkan aan ku jirnaa ama arrintan aan bilownay Ethiopia la wadnaa waa runtii waa arrin aad u ballaaran oo regionka meelo badan ka saamaysay. Marka qodobka labaad waxa weeyaan, sidee baynu arrintaa inagu xaqiijinaa maadaama uu jiro isbeddelka maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha ee region ka socda, innagana inagu cusub? Waa inagu amnigana waynu garanaynay, arrimaha dimuqraadiyadanu ka shaqaynay, laakiin arrintan waa arrin inaga inagu cusub, waxa la regional economy integration oo runtii saameynteeda leh. Qodobka kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, wasiirku runtii qodobo badan buu ka hadlay arrimaha dibadda inay dadaal badan samaysay, laakiin runtii ani qodobka ii muuqda waxa weeyaan, sidee baynu wax istiraatiijiga oo arrimaha dibadda marka laga hadlaya u samayn karnaa, marka laga yimaado activity fara badan oo wasiiradii saa sheegtay 11 ka horreeyay adigu baa qabanayseen, dalal badan la kulanteen, shaqo badan qabateen. Markaan leeyahay strategic, tusaale ahaan Somaliland waxaa laga yaabaa inay 27kii sannadood inay tababartay 50,000 oo askari ama 60,000 oo askari oo ciidan oo difaaca, laakiin waxaa laga yaabaa arrimaha dibadda inaan 100 qof ama 50 qof la tababarin oo macnaha caalamka kula mas maxaa la yihahdaa kula muuqaal ama aragti kule oo ayna metela ama waddan gudihiisa jooga oo arrimaha dibadda runtii ka bixin karaa image. Waayo waxaan aragnaa maalin kasta adiga iyo wasiirada ka horreeya wasiirka arrimaha dibadda ba loo yeedhaa, qof kale oo aan weli aragno arrimaha dibadda ka hadlay ma jiro oo wasaaradda kusoo biiray 27ka sannadood. Marka runtii anigu waxay la tahay arrimo istiraatiijiga ayaynu uga baahan tahay inaan uga diyaar garowno arrimaha imka dhacaya. Waa mahadsantahay.
Halkaa uu sheegay Maxamed aan xitaa lasii eegin oo predictable aanu ahayn. Marka su-aashan anigu weydiinaya wasiirka waxa weeyaan, halkaanan fariin ka bixinin. Xidhiidh baa inaga dhexeeyey inaga Ethiopia. Xidhiidhka inaga Ethiopia inaga dhexeeyey wuxuu ku salaysnaa inta badan waxa inaga dhexeeya oo ah amniga iyo arrinka dhaqaalaha ee nagu cusbaa ee gaar ahaan corridorka iyo Berbera. Intee leeg baynu ku shaqaynaynaa inaanu xidhiidhkaasi noqonin mid tension ku lahaan hoos u dhicin? Waayo isbeddelkan faraha badanna soo kordhay, xawaaraha Ethiopia ku dhaqaaqay maaha xawaaro waaga hadda uu bilaabay ra-iisul wasaaruhu, waa 40 sano shaqo lasoo dhisayay baynu arkaynaa midhaheedii imika. Inta badan dadku waxay moodayeen xawaaraha inuu ninkani la yimi, laakiin shaqo lasoo dhisayo 40 sano la geliyey investment baynu hadda midhaheedii arkaynaa. Innaga xawaarahaasi sidee buu saameyn ugu saameynaya xidhiidhkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia? Taas baan malaynaya inay crucial imika inoo tahay innaga.
Gobolkana wuxuu ahaa gobol mar walba xaaladi ka jirta muddo dheer. Etoobiya Eritrea is haystay, Eritrea Jabuuti baa is haystay, Etoobiya Soomaaliya gashay, AMISOM baa gashay, waxaa kusoo biiray Turki baa yimid, Qatar baa timid. Xaaladan dambe ee imika taagan oo Carabtii meeshii danaynayso, gobolkii Geeska Afrika le Suudaan, Masar, China ku jiro, reer galbeed ku jiraan, fursadaha iyo xaaladaha jiray waa xaaladaha Somaliland oo kale ka faa'iidaysan kari lahayd oo isdiidadaasi dhexdooda wax kala soo bixi lahayd. Laakiin halkaa waxaad moodaa in fursadahaasi horey noo seegeen. Maantana ma laga yaabaa isbeddelkaa socda ee xoogga weyn leh inuu ina seego oo ina garab maro marka la eego sida aynaan wasaarad arrimo dibadeed ahaan u diyaarsaneen, sida aynaan qaran ahaan u diyaarsanayn? Ma laga yaabaa isbeddelkaasi maantana inuu inooga sii daro waxaynu taray laga hadda mise?
Anigu dhinacan ka eegaya waxa weeye ee aan wasiirkana kolley su-aal uga dhigaya waxa weeye, haddii dabayla ay dhacaan, haddii dabayla dhacaan oo dabaylaha dabadeetana ay dabaylahaasi cid qaado, sidii dee dabaylihii berigii loo dhacay oo kale, laakiin adiga ay ku yar dhaafto, doobir baa la yidhaha, soo maaha? Doobir baa la yidhaha oo waxa weye Ilaahay baa ku dhaafiyey, laakiin adigu wax alla waxaad ka gaashaabatay ma jirto. Maxaa inooga diyaarsan? Waxaa iminka dee quwadaha dusheena ku loolamayo oo inaguna masaakiin yarar baynu nahay. Ictiraaf baa laga hadlaa, laakiin dee awood ictiraaf ka weyn baynu leenahay oo dal baynu nahay jira, dad leh, dhul leh, awoodo dhaqaale iyo kuwa amnima leh, wixii dal lahaaba leh. Maxay inooga diyaarsan? Waxaynu sugaynaa kolkaa wixii ka soo hadha uun oo dee ma garanaysaa cid baa qaybinaysa waxa oo ciddaasaynu iska sugaynaa, mise waxbaa inooga diyaarsan? Taa maxaan sidaa u leeyahay? Hadda ka hor anigu kolleyba qof weyn baan ahay oo ilaa 91-kii isbedeladii Somaliland ka socday waan joogay intooda badan. Wax inoo diyaarsan anigu ma ogeyn. Run markaynu isu sheegno, dee iminka waxaynu nahay suuqii ma joogno, iminka waxaynu nahay dad aqoon laho. Wasiirkuna waxaan ku aqaanaa dulqaad badan iyo aqoon, waa qof academica weeye. Waxba inooma diyaarsanayn, waynu iska joognay. Ictiraafkana dar Ilaahay baynu u sugaynay. Haddaba maanta tii waaweyneyd baa inaga duldhacaysa, tii waaweyneyd baa inaga duldhacaysa. Maxaa inoo diyaara? Maxaa geopoliticalka socda maanta maxaa inooga diyaara? Geostrategiskaas maxaa inooga diyaara? Meeshaynu ku dhacno, aynu dhacno iyo wax inagu xeeran sidaynu u ognahay, amni ahaan sidaynu u ognahay, dhaqaal ahaan sida baynu u ognahay, xidhiidhka dowladaha ka dhexeeya iyo cidda wax qaybinaysa waynu arkaynay. Tusaale kaasaan kusoo dhammaynaya, waynu arkaynay waxa la jilayo. Mar keliya uunbaa lawaa beriistayoo inankii Abiy Axmed uunbaa tegay Asmaro oo way isa salaameenoo kana uu u yimi oo Abu Dhabi buu ka degay. Abu Dhabina bilad baaba la guddoonsiiyey. Dee wax waad arkaysaa waxa siday wax u socdaan, waxaani wax iska dhacaya maaha. Innaga maxaa inooga diyaarsan?
Sidee baynu uga faa'iidaysanaa isbeddelka iyo sidee buu inoo saameynayaa iyo wax ku talagala maleena isbeddelka ka socda? Hortaan waxaan qabaa runtii isbeddelku inuu faa'iide inoo leeyahay. Markaad isdul taagto, ka soo qaad dhaqaalaha, isbeddelku wuxuu ku salaysan yahay sidii dhaqaalaha loo furfuri lahaa, sidii dhaqaalaha loo midayn lahaa amba integration loogu samayn lahaa. Innaku ganacsi ballaadhan baynu la leenahay waddanka Etoobiya, laakiin ganacsigaasu dhinaca keliya ayuu ka socdaa. Hadday qaad noqoto, hadday khudrad noqoto, hadday xoolo noqoto, caano noqoto, dhinaca keliya ka socdaa. Waa ilaa 700 milyan sanad. Ganacsatadeenu way ka faa'iidaysan karaan 100-ka milyan ee Etoobiya, laakiin systemkaanu saamaxayn. Haddii imka systemka la furfuro, fursad buu ina siinaya aynu ka faa'iidaysano. Dabcan isbeddel weliba khatarihiisuu leeyahay, kacaakufkiisuu leeyahay. Maantaba waa la socotaa maan malaynaya dee xaaladda, maxaan idhahdaa, Kililka Shanaad. Laakiin guud ahaan Innaka faa'iiduu inoo leeyahay siyaasadda dhaqaale ee ka mid ah isbeddelka ee Geeska Africa. Ta xagga siyaasadda laftigeeda, I think inuu faa'iido inoo leeyahay iyada laftigeeda, oo innakaba siyaasaddeenu waxay ahayd inaynu ka mid noqonno bahda waddamo xora oo geeskan ku nool oo dhaqaalahoodu uu midaysan yahay. Nifku 4 milyan baynu nahay. Geeskan dee waxa ku nool marka laisu geeyo, waxaa laga yaabaa maca Suudaan haddaad ku darto ilaa 200 milyan baa laga yaabaa, ilaa Uganda haddaad isku wadarto. Intaasoo dhan inaynu ka faa'iidaysano ayuu inoo suurto gelinaya. Marka xagga xasida xaggaana waxaa ka jirta faa'iido halkaynu ku naallo ahmiyaddeeda aawadeed. Anigu waxaan is leeyahay, waatan haddeertaan ka hadlaya ahayd in la qiro. Haddii laynoo qiro siyaasiyan, iyada laftigeeda waynu ka faa'iidayna furfurkaa yimi dee uu hogaaminayo Axmed Abiye. Dabcan mar kastaba xaaladdeeda waa inaynu u dhega nuglaano. Waxa maanta joogan waa inaynan wax ku goosan, waa inaan ku xisaabtamin. Waxa berri soo socda waa inaan kasii fikiro. Haddaanu shirkan aan ka soo baxay iminka waa mid ku salaysan xaaladaha jira iyo siday noo saameyn karaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday, maxaan idhahdaa, nabadgelyo ay tahay, iyo sidaan uga gaashaaman lahay. Marka muddada dhow iyo muddada dheerbaba waxaan is leeyahay wax meel weyn nooga yaalaan. Innaka himiladeenna waxa weeye inaynu ka mid noqonno waddamada xorka ee geeskan ku yaalla ee ka mid ah dhaqaalaha gobolka, dadkeennuna si ay ka faa'iidaystaan. Waxaan umalay intaas way soo koobaysaa baan umalay. Su'aal ugamaan jawaabin, laakiin nuxurkii horta dee way noo diyaarsan yihiin, oo sidaan sheegayo iminka ka soo qaad dekedda Berbera aynu doonayno ballaadhino, waa ku talagal inaynu ka faa'iidaysano suuqa ballaadhan ee Etoobiya, ilaa 30 milyan, ilaa population 30 milyan ah amba 30% populationka Etoobiya dekedda Berbera ayaa habi karta oo waraabin karta oo, maxaan idhahdaa, looga adeegi karaa. Marka dabcan taas waxay nagu dhiiriyey dekedda ballaadhinteedu waxa weeye waa ku talagalka, mataqaanaa, si aynu uga faa'iidaysan karno dhaqaalaha kobcaya iyo dadka faraha badan leh ee Etoobiya iyo wixii ka dambeeyaba.
Ka mid ahay dadka xogaalka u ah reformka ballaaran ee wasiirku wado. Waan uga mahadnaqayaa. Su-aasheeda waxa weeye, maadaama Somalilantu aynu wadnaa ay tahay garawshiyo, Abiy shakhsiyaddiisa haddii adu aad qiyaasto, ma yahay qof caloolnugeyl u haya Somalilandnimada, mise sida rumorska ama xanta u badan tahay waa nin aan happy ku ahayn in Somaliland ay sii fogaato? Oo su-aasha waxa weeye, shakhsiyan ninka haddaad yaro baadhay amaad og tahay, attitudekiisu waa nooc ma Somaliland marka laga hadlayo?
Su-aashaydii Jaamac Muuse Jaamac baa caloosheeda kala baxay. Waxaan markaa weydiinayaa su-aal kale oo ah dhaqaalahaad ka hadashay oo aad tidhi dhaqaalaha dan baa inoogu jirta Etoobiya 100-kaa milyan, laakiin Somaliland markaad eegto dhaqaalaha waxa kaga halis badan oo uga muhiimsan waa siyaasadda, waayo ictiraaf ma haysano. Jabuutida aad arkayso waa dhowr boqol oo kun oo qof, iyada haa dhaqaalaha muhiim u ah, laakiin innaga waa ictiraafka. Marka su-aasheedu waxay tahay, Imaaraadka iyo Etoobiya way wada socdaan, innaguna waynu la soconnaa. Maraykankii waxaa la leeyahay hoostuu kala socdaa. Imaaraadkii xafiis keenii dhinaca dhaqaalaha wuxuu u dallacay mid diblomaasiyadeed oo dhinaca siyaasadda, waynu soo dhaweynaynaa. Ma u malaynaysaa marka in Imaaraadka iyo Etoobiya aynu ka dhammaysan karno ictiraafkii inay noogu dhawaaqaan? Kaasaa inooga muhiimsan baan filayaa dhinaca dhaqaalaha.
Wasaaradda arrimaha dibaddu run ahaanti waa labada baad ee ku duusho dalkeena Somaliland. Haddana halka xaaladda siyaasaddu ay marayso, siyaasadda dalkeenu halka ay marayso, siyaasadda dalkeenu halka ay marayso maanta waynu wada arkaynaa. Xujaajta dalkeena maanta waxa hogaaminaya waa Soomaaliya, hawadeena waxa laga maamula waa Soomaaliya. Haddana dalkeena waxaan ku bixinaa lacago fara badan si aynu ictiraaf u helno. Lacagaha faraha badanna aynu bixinayno waxba haddana kuma helno. Haddaba miyaanay habbooneyn lacagaha faraha badanna aynu bixinayno inaynu gelino waxbarashada dalkeena oo liidataa, Inaynu gelino caafimaadka dalkeena, inaynu gelino wax soo saarka, waayo waddankeena wax soo saar ma laha. Maadaama lahayn wax soo saarna, waddan aan wax soo saar lahayna ictiraaf siduu ku hela way adag tahay. Dhallinyaradana waxaa lumisay waa tahriib. Miyaan ahayn inaynu shaqo abuuris ugu samayno?
Wasiirka markii laga bedelay wasaaradda qorsheynta, inagu saaxiib baan u tegey, waxaan ku yidhi, wallahi anigu halkii hore kula jeclaa. Waayo buu yidhi. Waxaan ku yidhi, dee lama ictiraafsano, halkanaad kaga waxtar badan tahay. Dad aan la ictiraafsanin wasaaraddooda arrimaha dibaddu muuqaalkeedu aad buu u yaryahay. Waxaa su-aashaan weydiinaya waxa weeye, saameynta marka laga hadlaayo, Abiy wuxuu tegey Xamar buu tegey, markuu soo noqday baarlamaanku ka hadlay, wuxuu yidhi waynu midoobaynaa innagii Soomaaliya. Suuragalna maaha innagoo 100 malyan aynu dekad la'aano, Soomaaliya oo 12 malyanina badda intaa la eeg ee aanay markab kala soo degi karayn inay keligeed haysato. Dee Soomaalidu sheegaya in ka mid baynu nahay mise wax gooniya bay si gooniya inoo arkaa? Waxay la tahay inaynu albaabo badan oo ka duwan kuwa hore aynu garaacno.
Waa maxay aragtida Dr. Abiye ee ku aadan Somaliland? Horta weli meel lama odhanin haddaanu Etoobiya nahay amba dowladdeedu way bedeshay siyaasaddii aanu ka lahayn Somaliland, meel la kuma odhanin. Dabcan aragtidiisu waxa weeye in gobolka oo dhan uu mataqaanaa iskaashi sameeyo oo isu yimaado oo integration economical la sameeyo weeye. Laakiin ina taas maynu ka mid nahay un. Wax muujinaya in wax weyn uu iska bedeleen horta runtii anigu maan dareemin. Dabcan raggii hore taariikh baynu wada lahayn oo aynan isaga aynaan lahayn. Anu markaan la kulmay wasiiru khaarijiyaha Etoobiya bishiina soo dhaaftay, wuxuu yidhi wax iska bedelay annaka siyaasaddeedii ku saabsanayd Somaliland ma jirto. Abiya waa nin dabcan ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaa jira institutions. Waddanku wuxuu ku shaqeeya institutions buu ku shaqeeya. Marka saaxiibtinimadeena iyo cilaaqeedkeena waxaa mid ku salaysan dano, dan dhaqaale, dan siyaasadeed, dan nabadgelyo. Danihiina way yaalaan meesha. Mid kastoo yimaadaana dabcan dee wuu tixgelinaya danahaas. Taa intaasaan kaga baxaya. Arrinkan ku saabsan ma laga yaabaa in Etoobiya iyo Imaaraadku oo imika aynu saaxiiba nahay inay inoogu dhawaaqaan? Horta wax fara badan mowqifka Etoobiya wuxuu anaku noqon mayna ka hore, sababo badan oo jira, laakiin ka labaad baanu noqonaynaa. Labadaba waa weydiisanay. Cid kasta oo aynu hor fadhiisanno waynu weydiisanaa ictiraafkeena. Xaq baynu leenahay, xaq baynu ugu leenahay Etoobiya, xaq baynu ugu leenahay Imaaraadka. Maba aha wax mataqaana leenahay ixsaan ha naloo siiyo, waa waxaynu leenahay inagu in layna ictiraafo. Marka Haruna waa weydiinay, dibna waa weydiinayna. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynayaa inay dhowaan bayna ictiraafaan. Arrinka ku saabsan lacagta badan ee nagaga baxda arrimaha dibadda iyo innaka aan waxba ka haynin iyo maynu lacagtaa ku isticmaalo horumarkeena. Horta inta badan runtii waxaan ka yaro xumahay dareenka ka muuqda weliba dhallinyarada qaar ee aad mooddo quusta quusta ku dhow. Waa nasiib darro. Waar meel wanaagsan baynu maraynaa, ha quusanina. Somaliland waa mustaqbalkiina, idinkaa leh. Xitaa haddii xaaladdu inagu xun tahay, maxaan idhahday, niyaddiina adkeeya. You have to be optimist. Meel xun mari mayno. Somaliland meel wanaagsan bay maraysa. Ku celceliya intaa, iska delina niyadda. Xagga lacagta la siiyo arrimaha dibadda, sanadkan miisaaniyadda waa ka 1.8%, 1.8.
2% maaha xitaa. Intaas ma badnaan, miya badanta intaas? Intaas ma badnaan u malaynaya. I think si wanaagsanna waynu waxbaynu ugu qabanaa qaranka lacagtaa yar ee loogu talagalay. Waxaa laga yaaba inaan waxba iska xistin, laakiin hawlaheena badan. Marka intaas baa runtii aad moodaa in hadda loo awooday. Waxaasan jecelahay mustaqbalka in runtii si fiican aynu u maalgashano. Iska daa waxaynu ka dhinno, inaynu labalaabno amba saddex labalaabno ayaan runtii qabaa anugu. Arrinka ku saabsan maaragtay maxaynu albaabo badan u garaaci weyne, waa sax weeye, waynu albaab kasta garaacno, mid Afrikaan, mid Yurub, mid Asian, maxaan idhahdaa, mid shuuci, mid qarbi, albaab walba waynu garaacnay, xaaraan inaga maaha. Waanaynu garaacnaa, laakiin laga yaaba inaad arkin. Innaga mashkiladdeena waxa weye, dadkeena waxay doonayaan cid kasta aad aragto, wax kasta is tidhaahdaan, inaad maalinta dambe isla soo hortaagto microphone waa tidhahdo hebel baanu aragnay, dowlad hebel baanu arrinkaa ka wada xaajoonnay, waxaasaanu ku heshiinay. Adeer, siyaasaddu saa maaha. Inaanad ka hadlinin siyaasadday ka mid tahay. Waxyaabo badan baa inagaga lumay isa soo hortaagga. Maalin walba aynu soo hortaagno microphoneka oo aynu ka hadalno waxyaabo hoos ahaaneed aynu kula hadalnay cid kale. Marka waxaa loo baahan yahay waana sir yeelano ayaa loo baahan yahay, laakiin waan kula qabaa, waana la wadaa insha Allahu inaynu albaab kastaba garaacno. Waad mahadsantihi.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo siyaasadda Somaliland. Taqriiban waxaan ku dhex jiraa almost 9 sannadood. Marka la imaado arrinka ictiraafka, waxaan arkaa in badan Somaliland inay ictiraafka saartay investment iyo maalgashi. Marka sababta Somaliland ay u adeegsan weyday baasaboorka Somaliland wasiilad ictiraaf maxay u dhici weyday? Waayo waxaan jiraa wafdiyo fara badan markay ka soo baxayaan waddanka ay waddamada dibadda imanayaan, yacni waxay wataan baasabooro Djibouti ama Ethiopian ama European. Dee marka waddan aad ku tegtid baasaboorka adigoo Somalilander ah, systemkii lagugu soo dhaweeyey aad Somalilander tahay, baasaboorkii aad wadatid uu yahay British ama Finnish ama Ethiopian, labadaasi ma isqabanayaan. Marka aniga aragtidayda ahaan waxaan jeclaan lahaa dowladda Somaliland inay xoogga saarto baasaboorkeena inuu noqdo wasiiladda koobaad ee ictiraafka Somaliland ee dadku nagu bartaan waxaanu nahay iyo dadkaanu nahay. Waad mahadsanta, wasiir.
Waa Maxamed Maxmed Daahir, dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sharciga. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, Doctor Abiy markii uu tegey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya iyo dalal badan oo Geeska Afrika, wuxuu kala hadlay inuu dekedahooga ay wax badan ka isticmaali doonaan. Haddaba innaga oo markii horeba dekedeenna Berbera aynu ogeyn inay 90%, 19% ay Itoobiya lahayd, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa Somaliland xuduudaheega oo ku dhow dhow magaalooyinka ugu dadka badan leh Itoobiya, oo Jigjiga iyo Diridhaba iyo Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ay Oromiya degan tahay? Taasi waa hal su-aal oo sidaynu uga faa'iidaysan karnaa locationka aynu uga dhownahay magaalooyinka waaweyn. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, Soomaaliya iyo Itoobiya markii ay wada hadlayeen, waxa ay Itoobiya u sheegtay Soomaaliya in ay afar dekedood maalgelin doonto. Afartaa dekedood dad baa qaba inay mid ka mida ahayd dekedaheenna oo ay markii horeba percentage ay Itoobiya ku lahayd. Dadka aragtidaa qaba, wasiir, maxaad ugaga jawaabaysaa inaanay dekedeennaasi ahayn afartaa wasaaradood, afartaa dekedood ee ay markii horeba Itoobiya innaga teenna maalgelinaysay?
Su-aashaydu waxay tahay, 1980s buu Ingiriisku qabsaday dalkan. Waynu dagaalanay, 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 xornimadii waynu helnay. Markaynu dagaalamanay ismaynaan weydiin, waar haddaynu xornimada helo maxaa qorsho ah oo maxaa qorsho ah ka dambeeya? Waynu qaadno, Xamar baynu geynay. Inay khalad ahayd baynu ogaanay bilaa qorshihii. Haddana khaladkii si aan u saxno 30 sano aan dagaalamayna. Waynu dagaalanay, dagaalanay, dagaalanay. Markaynu dagaalamayna haddana haddaynu dalkii dib ugu soo noqono, maxaa qorshaha la isma odhan, waa la soo galay bilaa.
Bilaa qorshaynu ku soo gallo maynu goosanaa mise Xamar halkan aan uga talinaa laysma odhan. Maantaynu taaganahay. Maanta haddii ictiraaf la waayo, dalka maxaa u qorshaa? Haddii ictiraaf la helana, ictiraafka la helaa dhibaatuu keenaa, sidaas Suudaan oo kale, waayo xuduudihii baa soo xidhmaya. Dimuqraadiyadda Maraykan xataa inaan contextkeena waafajinaa muhiima. Maxaa qorshaha haddii ictiraaf la helo oo inooga qorsho ah ictiraafku dhibaatooyinku keeni doono, iyo haddii ictiraaf la waayo maxaa qorshaha?
Su-aasha aan weydiinayo wasiirku waxa weeyaan, markaynu eegno Etoobiya, waxaa jira waxyaabo ay aaminsan yihiin oo taariikhdooda ku qoran, in badanna reer galbeedku ay ku taageereen. 1889kii ilaa 1955kii waxaa dalka Etoobiya la siiyey meelo badan oo dad aan iyaga ahayn ay lahaayeen, Soomaalina ay lahaayeen. Herer baa la siiyey, Ogaadeen la siiyey, waddanka ama deegaanka Hawd la yidhaahdo oo dadkeenu badanka ay degan yihiin baa la siiyey. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, ma tahay ama ma fili karnaa isbedeladan maanta ka dhacaya Etoobiya iyo heshiisyadan socda inay dabada ku hayaan arrin in fara badan diblomaasiyadda caalami ahaana la hadal hayo ah in ay waddo Etoobiya salballaarsi ay ka dhawaajisay 1963kii Midowgii Africa uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarahoodu, uu yidhi waxay Etoobiya xuduudeedu ay ahayd ilaa Badda Cas, ilaa Badweynta Hindiya, waqti aanay jirin dowlad Soomaaliya la yidhaahda. Marka ma u malayn karnaa maanta intaas qorshahaasi uu socdo, Yurubiyanka iyo Carabtan taxaalufka samaysayna ay inoo loogayaan oo ay inoo doonayaan inay ina bireeyaan Itoobiyaanku?
Maxaynu u isticmaali weynay baasaboorkeena Somaliland markaynu dhoofayno? Horta baasaboorkeena dabcan wuxuu ku xidhan yahay ictiraafkeena. Innaka laynama ictiraafsana weli, yani markaan leeyahay laynama waa layna ictiraafsan yahay, laakiin aqoonsi buuxa weli ma haysano. Markaad baasaboorkaaga dhiibto ee sidaa loo iskaan gareeyo, dee system baa jira, baasabooradu ma ka soo baxayo. Sidaa ay tahay, waddamaa jira aqbala oo si cad u aqbala baasaboorkeena, ka shicib weynaha, ka serviceka, ka diblomaadka intaba. Waddanka Jabuuti waynu ku wada gallaa, waddanka Etoobiya waynu ku gallaa, ka Kenya laftigiisa imika waa lagu galaa, inkastoo ay tahay mataqaan in laga shaqeeyo marka hore. Anu beri dhowto dhowr waddan baan soo maray oo galbeedka ah, kayga cas baan watay, waa la ii shaamadeeyey. Laakiin mararka qaarkood waad la kulmaysaa, dabcan dhib baa kaa qabsanaysa, waayo lama aqoonsana. Marka dabcan waa sax inaynu dhiiri gelino, waddan kastaan ku tegi karro aan ku dhiiri gelino. Mar kastoo aynu visa aynu dalbanayno, aan keena horraysiino horta marka hore, ilaa dee laynoo diido. Haddii laynagu siiyo isaga aan ku dhoofno, aan dhiiri gelino, aan isticmaal, waa sax weeye. Laakiin haddana waa haddii aad ogaato limitationska taagan, dhibaatooyinka taagan oo ah sidaan innaka weli aqoonsi buuxa laynoo siinin ayaan baasaboorkan weli aqoonsi buuxa laynoo siinin. Sidaynu uga faa'iidaysanaa magaalooyinkan waaweyn ee Etoobiya ee dadka badani ku nool yahay ee dekeddeena u dhow? Horta taas baa keentay ballaadhinta dekedda laftigeeda. Shirkaddan DP World umay imanin una ballaadhin mayso dekeddeena sida ay inoogu adeegtay innaka. Innaka tan yar baynugu filan. Sanadkii waxaa ka soo dega ilaa 1 milyan oo tan baa ka soo dega, oo innaka iyo dabcan inna way nayra dhaaftaa, laakiin inta badan innakaa isticmaala, iyadaa inagu filan. Laakiin waxaa loo ballaadhinayaa waxa weeye sidii looga faa'iidaysan lahaa populationka faraha badan leh ee Etoobiya, xitaa ilaa Uganda, waddamada aan lahayn badda oo dhan. Marka waynu ka faa'iidaysanay, waynu weel samaysanayna si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Afartii dekedood ee Abiya uu kala soo heshiiyey Soomaaliya, miyay ku jirtay dekedda Berbera? Maya. Dekedda Berbera lagala hadli maayo, lagalana heshiin maayo dowladan Somaliland ahayn.
Waddankan dee waa waddan la yidhahdo Somaliland, Somaliland Republic, ya Jamhuuriyadda Somaliland. Berberi waxay ku taallaa Jamhuuriyadda Somaliland, kuma taallo Soomaaliya. Itoobiyana kalama hadli karto, cid kalena kalama hadli karto, laakiin waxay kala hadli karaan dee dekadooda faraha badan leh: Kismaayo, Baraawe, Marka, Muqdisho, Hobyo, Boosaaso, dekado badan bay leeyihin. Xateena ku afreeyey. Waa maxay qorshaheenu haddii layna ictiraafi waayo? Marka waxa weye, plan B-geenu muxuu yahay? Soo ma? There is no plan B. Plan B ma jiro. Waa layna ictiraafayaa, ka noqon mayno. Ya haddii layna ictiraafo, maxaa markaa inoo qorshaa? Horta inaku South Sudan oo kale ma nihin. South Sudan waa la socotaano, dee dhowaan bay xornimada heshay. Dhibaatooyin badan baa jiray. Betroolkii ay ka heshayna waabuu sii mashkalad bisna uu sii noqday. Innagu waxaynu jiraa 28 sannadood. Shalay dhalad ma nihin. Dhibkeennii waa soo dhammaysanay, mid sokeeye, mid shisheeye, dimuqraadiyad si walba woo jirribnay. Waxaynu nahay mature baynu nahay, waynu bislaanay. Haddii maanta aynu helo ictiraaf, wax inoo zaa'ida mooyane waxba inaga dhicin maayo. Dadka inoo diidan ictiraaf ayaa ku galgasha had iyo jeer. Ma laga yaaba in mataqana marka haddii la ictiraafo uu furo albaab cusub oo wadamo fara badan saasoo kale ay u kala burburaan? Ma laga yaaba inay isdishaanbaba si ay isu dilayaan, maxaa idhahday, qolada South Sudan, oo waxyaabaha laynoo soo qaado weeye. Laakiin isdili mayno, South Sudanna ma nihin. Ya marka taa waxaan qabaa in diyaar inaynu nahay ictiraaf. Arrinkaa Itoobiya hami bay lahayd inay waddankan ay qabsato. Marka waxaan la wadwadaa, ma laga yaabaa inuu hamigaa ku salaysan yahay in layna qabsado? Anugu malayn maayo. AU-da charter bay leedahay. Charterku wuxuu qeexayaa xuduudaha waddamadu qeexaya. Caalamkana maanta ma ogola in waddan waddan ku soo duulo. Maxaan idhahday, taa ma ogola, inana ma ogolin, waddanna lama qabsan karaba. Baleega Afghanistan waa waddan yaroo sabool ah, cid waliba way isugu tagtay, gedi way ka lugeeyeen. Casrigan maanta jooga, dagaaladan la yidhahdo asymmetrical ee aan sinaynan frontalka ahayn laguma kala badiyo. Marka u malayn maayo in cidi soo haweysan doonto Somaliland. Maxaabayse dee ku falayaanba, diyaar baynu unahay inaan iskaashinababe ee ka horeysa. Waa mahadsanti.
Waxaad tidhi wasaaraddan arrimaha dibadda waxaa soo maray 12 wasiir, wasiirkii 12aad maray. Wasiir kastaaba wuxuu noo sheegayay un rajun baanu kusoo signay 27-kaa sannadood. Mid kastaaba positive buu noo sheega, bal aduu wax negative ma noo sheegi kartaa oo Somaliland ka hor yimid?
Waxaynu ogsoonnahay exportka iyo importka dowladda Etoobiya in 90% uu maro Jabuuti, 10%na Port Sudan maro. Haddii ay heshay Eritrea dadyowga Etoobiya, waxaynu ogsoonnahay inaanay meel loo dhiga aanay jiri karayn inay Eritrea kala soo degto. Haddii insixaab ay ka samayso ama ay ka noqoto heshiiskii DP World iyo Somaliland, maxaa Somaliland uga meel yaala? Mase aaminsan tahay, wasiir, in Somaliland maxbuus iyo dhibano u tahay xulafada UAE iyo Sacuudiga hogaaminayo?
Qoladii DP World nala joogtay caawa Eritreyay joogaan guddigoodii farsamadu. Musawacna 2 wiig gudahood ayay Etoobiya ku isticmaali doontaa. Hore waxaynu inoogula heshiiyey 30% alaabta Etoobiya u soo degtaa in Berbere laga soo regi doono, DP World ay deked iyo dekedana inoo ballaadhin doonto, waddana inoo dhisi doonto. 25-ka milyan, 15-ka milyan tan ee Etoobiya exportka iyo importka ay samaysana 30% ama 40 aynu heli doono. Caawa waxaan weydiinaya wasiirka, heshiiska iyo kootada Etoobiya intact ma yahay mise waxbaa isbedelay? Adiga ra'yigaaga. Qoladii Jabuuti ee cadowga inoo ahayd, anigu odhan maayo waa saaxiibe, dayn bay la ciirciirayaan. Dee ictiraafka maynaga iibinayaan daynka aynu la bixina? Ra'yigaaga.
Runtii hadal yar baan ka daba tegaya. Mar wasiirku yidhi, wuxuu yidhi maraan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wuxuu ii sheegay in xiriirka annaga Etoobiya uu weli halkiisa yahay. Wasiir, waxaan qirayaa inuu wasiirkaasi horta been kuu sheegay. Siduu kugu sheegayna waan kuu sheegaya, su-aashan aan ku weydiinaya. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii Somaliland ee 8 sano ka hor tegay dalka Etoobiya. Waqtigaa waxaan ku tegay shahaadada Somaliland anoo arday ka ahaa jaamacadda Hargeysa. Runtii farxad weynna way ahayd, waayo waan kaga socnaa ardayda kale reer Somaliland. Laakiin waxaan qirayaa 4tii sano ee ugu dambeeyey inaanan jirin arday reer Somaliland ah oo shahaado Somaliland ku galaan. Waxay ardayda Somaliland ku galaan inta Etoobiya tagaa Jijiga ay samaysaan shahaado Ethiopian, kadibna saasay jaamacadaha Etoobiya ku galaan. Halkaa waxaa fadhidaneeda markhaati bay ka tahay, waxay ahayd xogayihii muxuu ahaa safiirkii Aadan Nuux Dhuule ee 2012-kii. Arrinka kale waxa weeye taasi kolley siyaasad xumay ku timid baan anu aaminsanahay, oo haddii xidhiirku uu fiicnaan lahaa arrinku saa muu taagnaadeen. Ta labaad waxay tahay ardaydii reer Somaliland ee tagtay 2008-dii iyo 2010-kii intii u dhexeeyey waxay nasiib u heleen inay helaan kaad deganaansho ah oo ay waddanka ku joogaan intay wax baranayaan. Laakiin 2010-kii ilaa iyo 2008-dii iminka arday qof keliya oo reer Somaliland oo galay oo haysta kaadhkaasi ma jiro. Waxay ku wada joogaan mudawaqayaal iyo baasboorro Ethiopiana. Marka waxaan aaminsanahay anigu siyaasaddan la leeyahay Etoobiya iyo Somaliland halkeedii may dhaafsin. Waxa weeyaan siyaasad xumada reer Somaliland siyaasiyiinteeda ku dhaqmayaan ba keentay inay markaa fashil badan ku yimaado siyaasadda dhinaca waxbarashada Somaliland.
Marka koowaad, xidhiidhka arrimaha dibaddu maaha halka ay ka unkanto midhaha laga sugayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muraayad ama albaabkii aynu ka gaadhaynay adduunyada kale, aynu ogeysiinaynay danaheenna iyo doonista dalka, horumarka iyo hanaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha meel laga sugayo inay intay midho beerto keento waddanka. Waa muraayadii iyo albaabkii isku keen xidhayay. Marka labaad, waa maxay shakigan iyo cabsidan? Etoobiya prime ministerkeedu wuu booqan jiray wadamada jaarka mar walba, xidhiidhna way lahaayeen. Miyaynu ilownay inaanay jirin wadamadani xidhiidh horey lahaayeen muddo badan soo jiray? No problem, waa kii oo kale. Marka saddexaad, arrinta uu wiilkaasi ka dhawaajiyey, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh dhow oo qoto dheer baynu leenahay Etoobiya. Qof kasta wuu og yahay, baasaboorkeena lagu tagaa, arday baa joogta, scholarship bayna siiyaan mar walba. Arday badan baa ka soo baxday oo markhaatiya. Comment baan bixinaya, maaha su-aal. Marka waxaan leeyahay runtii qofkay ku xidhan tahay doorashadiisa. Haddii uu ka cabsanayo dhaqaalaha oo ku kordhi lahaa, way dhici kartaa inuu doorto inuu Etoobiyaan ku doonto, waayo Somaliland waxaa laga yaabaa inuu loo lacagta lagu kordhiyo.
Wasiir Sacad Cali Shire, waxaan hal su-aalaan weydiin lahaa. Weliba su-aashaan weydiinayo isaga laftigiisaan ka dhexelay hadalkiisa. Wuxuu ihi miisaaniyadda wax noogu jira 2% ma gaadhaysa buu yidhi. Malaha dee looguma talagelin inaan aqoonsi raadino. Eg, mar walba waddanku aqoonsi raadinayo waxa weeyaan inuu miisaaniyaddiisa arrimaha dibadeed la xoojiyo. Marka arrinkaa dareen ahaan, xukuumadduna waa xukuumad cusub, dareen ahaan miisaaniyadda aanan 2% gaadhayn way aada ugu qanacdeen? Haddaad diyaar u tihiin inaan waddankeenna aanan la aqoonsan, aad baad mahadsantay.
Waa aragnaa inaynu aada wasiirka ugu baahan nahay. Su-aalaha aynu iminka weydiinay ayaynu wasiirka odhanaynaa bal inoogu soo gebagabe.
Malaa waxay fiicnaan lahayd shirarkan oo kale in la badiyo tiradooda si looga wada bogto. Arrinka ku saabsan wasiirada arrimaha dibadda oo mar walba idhaahdaa guul baynu gaadhnay, waxaana mataqaanaa siduu inanku yidhi aan laga haynin. I think wax badan baynu ka haynaa. Halkii aynu joognay 1991-kii miyaynu joognaa maanta? Horta 1991-kii inteebaa jirtay? Intiinan ka joogtay? Bargacantaaga waa ka dambeyseen. Haddaa ogaan lahaydeen halkaynu ka soo qaadnay, maydaan cabateen. Meel fog baynu ka nimi, meel wanaagsanna waynu maraynaa. Xitaa haddaynan maraynin, ma waxaad jeclaan lahayd inaanu war xun idin siino mise war wanaagsan? Waa la gubaabiyaa dadka dabcan. War wanaagsan waa inaan idin siino oo idin dhiiri gelino oo niyaddiina dhisno. Haddii aanu maalba idin ahno waynu jabnay, waxba meel inooma yaalaan, layna ictiraafi maayo, muxuu dareenkiinu noqon lahaa?
Marka horta waa inaynu dhiiri, idinkuna isdhiirigeliya fadlan. Arrin ku saabsan haddii Etoobiya saamigii ay nala gashay dekedda Berbera ay ka noqoto, maxaa yacniga markaa inoo tala ah? Wata u malayn maayo inay ka noqonayso, oo hadda ma arko wax astaamoo sheegaya inay ka noqonayso. Waddanka Etoobiya waa waddan population badan, populationkiisuna xawli sarreeye uu ku koraayo, dhaqaalihiisuna uu koraayo, aada u koraayo. Labadaas shay baa isgalay: dad koraaya iyo dhaqaale koraaya. 2050-ka waxaa la filayaa populationkiisu inuu gaadho 250 milyan, 250 million. 25-kii sanado mar buu populationku laba laamaa. 250 milyan waxay u baahnaanayaan 10 dekedood. Deked keliya maaha, waddan keliyana maaha. Marka runtii anigu ma arko waxay noo ziyaado mooyaane wax inaga dhacaya, una malayn maayaan inay ka baxayaan. Arrinka ku saabsan 30%, dabcan dee weelkeedii waynanu lahaano, hadda weelkeedii ma lihin. Iminka dekedeenna waxaa ka soo dega sanadkii 100,000 oo container. Ta Jabuuti waxaa ka dega 1 milyan oo container baa ka dega. Way naga weynti. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u weel sameyno, u weel samaysano si aynu 30%-ka aynu u gaadhno. Insha Allah waynu gaadhi doonaa. Ardayda reer Somaliland ee dhibku ka haysto sharciyadda Etoobiya, arrinkaas wax badan buu soo noqnoqday, safaaradeennuna way ka hawl gashay marar fara badan. Mashkiladda ugu weyn ee ka hor timaadaa waxa weeye, waxaa lagu yidhahdaa dadkanaad u cabanayso ee aad u dacwoonayso Somalilandersba maaha, mustawaqay haystaan, waa Etoobiyaan. Horta markaa mustawaqa qaadateen, ardayga markuu mustawaqa qaatay wuxuu ka baxay xaydaamkii Somaliland buu ka baxay marka. Laakiin dhibku wuu jiraa oo weli wuu jiraa. Insha Allahu safaaradduna waa lagala soo xidhiidhay, waanan ka shaqaynaynaa. Waddanka Etoobiya runtii waa waddan aynu xidhiidh weyn leenahay, tashiilaad badan inoo sameeya. Runtii tashiilaadka inoo sameeyana wax ku kordhay mooyaane wax ka dhacay ma jiraan. Arrinka ku saabsan safaaradaheenna gobolka oo berigii hore aada u shaqayn jiray, iminkana shaqadooda hoos u dhacday, anigu taa malayn maayo. Waa maxay miqyaaska? Maxaad ku halbeegu muxuu yahay? Maxaad ku qiyaasaysaa? Markii horena halkaasuu joogay, iminkana halkan uu joogay. Waxaan kuu sheegayaa safaaradaheenna gobolku maantay ugu ballaadhan yihiin oo ugu bajid badan yihiin. Midkiina ma tegay Kenya, Nairobi? Midkiina ma tegay oo safaaradda ma soo arkay? Waa safaarad weyn runtii oo aad iyo aad u qurux badan. Ta Etoobiya ma midkiina ma tegey? Waa safaarad weyn, saa safaaraddan loola dhaqmaa. Jabuuti waa saas oo kale runtii, waanay shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan. Dabcan ictiraaf baynu doonaynaa dee innaku inay keenaan, inay yidhaahdaan ictiraaf baanu ka sidnaa Jabuuti, ictiraaf baanu ka sidnaa Etoobiya, ictiraaf baanu ka sidnaa Kenya. Weli halkaa ma joogno, laakiin waxaana waa safar baynu aynu gelaynaa. Maxaa la ictiraaf wax soo boodaya, wax cirka ka imanaya maaha. Marka xaqiiqda jirtaa waxa weeye intaasoo dowladoodba baasaboorkeena lagu galaa. Waa guul shalay ma ahayn baa laga yaaba. Markaan waxaan qabaa runtii wasaaradahaasi, safaaradahaasi, inkastoo dhaqaalahoodu waan kordhinay, laakiin halkii la doonayo weli ma joogo. Insha Allah si fiicanna waa u shaqeeyaan, waana kasii badin doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Qodobka ku saabsan miisaaniyadda, miisaaniyadda loogu talagalay amba loo qoondeeyey arrimaha dibadda way nagu yartay, duruufo badan baa inagu xeeran oo adag. Arrinka nabaddu waa arrin runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah, khayraad badanna inaga qaatay. Laakiin sida ay tahay, waxaanad iska goynay kaama go'aan. Waynu u baahanay runtii inaynu u goyno wax ku filan arrimaha dibadda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.